Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 13-ka bisha 10aad 2025-ka, waana maalinnimo Isniin ah. Walaalayaal, caawa videogaan idiin soo gudbinayo, biidni illaahi alkariim, qof kastoo daawada kuma khasaari doono insha Allah. Maxaa yeelay walaalayaal, waxaa waaye xal loo helay shiidnimada biidni illaahi alkariim. Toddoba tallaabo waaye. Toddoba tallaabo haddii aad marto amaba aad samayso, 3 beri gudahooda jeebkaaga amaba boorsadaada, haddii aad tahay dumar, maal kama dhammaan doono. Arsaaqdana meel allaala meeshaad joogto ayay sidii roobka ah kugu soo daadanaysaa biidni illaahi alkariim. Wax kale kuu diri maayo, waa wax qaala Allahu iyo qaala Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, video caynkaasa ayaan rabaa cawada inaan idiin soo geliyo biidni illaahi alkariim. Walaalahaaga Soomaaliyeed ha ka xasdin, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, yar iyo weyn, dal iyo dibad. Like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan channelkeena subscribe noo saar oo nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Sharena dhaha si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegay videogan markii bilowgiisa aan soo galayay, waxaan idiin sheegay inaydan ku khasaari doonin, qofkii daawada uuna ku khasaari doonin. Waxaan idin dhahay 7 tallaabo haddii aad qaaddo, ma kugu dheereynay. Toddobaadka kuma lihi, bil kuma lihi, sanad kuma lihi, ma ku dhahoy sanad kuma lihi. Waxaan ku leeyahay 3 beri gudahooda jeebkaaga maal ka dhammaan maayo, ama lacag qof siduu u yaqaano, amaba xoolo. Arsaaqdana ayada ayaaba ku soo raadsanayso, meel allaala meeshaad joogto ayay kugu soo raadsanaysaa. Video caynkaasa ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Fadlan ma ku dhahay koobkaaga shaah soo qaado cawada, waxaan ku leeyahay buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado, sida aan anigaba buuggayga iyo qalinkayga aan u haysto oo kale, si uuna iiga fakanin ayaan u qortay, adinkana si uuna idinkaga fakanin u qorta biidni illaahi alkariim.